الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Wuxuu noo sheegay inuu yahay cadowga ugu weyn oo bini aadamka uu leeyahay, cadowga ugu weyn oo bini aadamka uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay ee adinkana cadow ka dhigta. Wuxuu ugu yeerayaa dadkiisa inay naar noqdaan oo dad asxaabu naar noqdaan. Marka waa Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala: walaa yunabi'uka mithlu khabiirin. Ilaahay kadibna cid ku warrami lahayd ma jirta jala wacala. Marka cadowga weyn aad leedahay waa shaydaanka. Ilaahayna waana amray subxaana wa tacala in laga magan galo shaydaanka. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri innaasi min aljinnati wannaas. Shaydaanka waa kii ka soo saaray nabiyullahi Aadam calayhi salaam iyo Xawa, umuna Xawaa, jannada ka soo bixiyey. Yani falaa yukhrijanakumaa min aljannati fatashqaa, saasaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markii Aadam jannada la geliyey iyo Xaawo, Ilaah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala ya aadamu hal adulluka cala shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, faakala minha fabadad lahuma saw'aatuhuma watafiqaa yaqsifaani calayhima min waraqi aljanna wacasaa aadamu rabbahu fagawaa huma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada qaala ahbitaa minha jamiican. Kulli jannada ka degaa la yidhi. Marka Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, marka jannadii la yidhi ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, jannadii axadka ka soo saaray oo sabab ugu noqday in laga soo dejiyo wuxuu ahaa shaydaanka. Marka wuxuu ku yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: ya aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Jannadiiusa idinka saarin, kan waa cadow buu idin yahay oo markaa aad dhibtootaan adduunyadan dhibka badan ee qaxarka ah. Yani isagaa sabab u ahaa in naloo soo dejiyo oo nalagu maaragtay lagu rafaado. Hadii kale jannadeenaan ku jiri lahayn, inta hadda jannada ku noqon lahaydna isagaa ka hortaagan.
Shaydaanku waa cadow. Markaa qofka markaa waa inuu u xirxirta cadow haddaad leedahay, waa inaad iska dhicisaa oo meeluhu kaa soo gala iska ilaalisaa oo aad ku baraarugsan tahay. Haddaadan cadowga aqoonin oo adoo qaflad ku jira uu nabar kugu dhufto ama ku dilo, yani waa markaad ugu liidato, ugu maaragtay aadan ka soo kacin nabarkiisa. Marka qof aan shaydaanba war u hayniyo waswaaskiisa waa yani aaday khatiir u tahay. Waxaan kaloo ognahay shaydaanka wuxuu noo sheegay Ilahay inuu daciif yahay, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Shaydaanka hagartiisa waa daciif, waa Alla yidhi subxaana wa tacaala waa daciif. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo sheegay ina kayda shaytaani kaana daciifa. Waxaa shaydaanka waxaa ka mid ah daciifnimadiisa, qofka Ilaahay hadduu xusuusto subxaana wa tacaala waa dhuumanaya. Min shari alwaswaasi alkhannaas, midka waswaasinta badan ee dhuumashada badan. Khannaaska waa min khanasa laga keenay, waa dhuuntaa, waa libdhaa. Marka Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala, marka waxaa la yidhaahdaa maaragtay nafsadda waxay leedahay shaydaanka waxay leedahay waa qalcad qalbiga. Qalcaddaas wuxuu raadinayaa irid uu ka soo galo shaydaanka. Marka iridkaas markay irid furan tahayna soo gelidiis waa u sahlan tahay, haddii irdaha laga xirana ma soo gelayo. Walidaalika addoommada mukhlisiinta Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun. Addoommadayga mukhlisiinta ah wax awood ah kuma lihid. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man itabacaka min alghaawiin, kuwa ku raaca ee lunsan ma ahe. Yacni ilaa cibaadaka minhum lauqwiyanahum ajmaciin, kulli waa baadiyeynaa buu yidhi Ibliis uu ku dhaartay, wallahi la uqwiyanahum ajmaciin saasuu ku dhaartay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada mukhlisiinta ama ahe oo saafiga ah. Yacni ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun, Ilaahay saasuu ku yidhi subxaana wa tacaala. Walidaalika yani nafsadda marka ay dembi gasho markaasuu shaydaanku si fiican u soo galaa. Yacni qalbiga hadduu jiran yahay shaydaanku waa soo gelaya. Haddii uu maaragtay yacni nafta haddii ay amaara bisuu, nafta xumaanta amrayso, waa meelaha uu ka soo gelayo. Marka waxaa dhici karta rasuulka alayh isalatu wasalaam qofka haddii uu shaydaanka la dagaalamo, waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuba ka cabsado shaydaanka, siduu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: ina shaydaana la yafruqu minka ya Cumar. Shaydaanu waa kaa cabsoonaya Cumarow, shaydaanku waa kaa cabsoonaya buu ku yidhi. Aljaamicu sagiira hadalkaas lagu wariyey lisuyuuti bisanadin saxiix. Marka shaydaanka waa kaa cabsoonaya Cumarow, yacni oo waa kaa cararaya dariiq haddaad soo marto, yani waa ka wareegaya. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam: iya bna alkhadaab, waladii nafsii biyadihi ma laqiyaka ashaytaanu qadu saalikan fajan ilaa salaka fajan gayra fajik. Ina Khataabow, Ilaahayga nafsadeyda gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, shaydaan maaragtay jidku lama kulmo adigoo hayo ilaa waa ka cararaho, jidka kale ayuu qaadaa. Marka shaydaanka marka waa cadowgaas weyn. Waxaa la wariyaa qiso Imaam Axmed ibn Xambal raximahullah ku dhacday. Qisadaas waxay tahay markii Imaam Axmed uu geerida ku timid oo waqtigii sakraatumoodka uu ku jiray ah, waxaa la yidhi saxaabadii raggii ku hareereysnaa oo saxaabadiisa ahaa, saxaabtiisii, markay arkaan in la qabtay oo sakaraad qabtay, naftii ay qabatay, waxay ku celinayeen hareerihiisa iyagoo joogo: laa ilaaha ila Allah, yani laa ilaaha ila Allah. Saasaana sunno ah, yani marka lagu soo xaadiro qofka in tawxiidka la maqashiiyo, laa ilaaha ila Allah in lagu yidhaaha agtiisa si uu xusuusto, yani oon dheh aan la dhihin, leanna wuxuu ku jiraa kurbadii mowdka iyo shidadiisii. Marka waxaa dhici karta qofka inuu cuslaado, Yacni ousan hadli karaynin oo ku cuslaatay kelimadda isagoo cumrigiisii aakhirkiisii joogo. Marka inaad ku celceli, inaad agtiisa ku tiraahda ayaa fiican. Marka saxaabada raggii la fadhiyay waxay ku celcelinayeen laa ilaaha ila Allah markuu sakaraadka qabtaba. Asna wuxuu lahaa laa laysa bacdu, laysa bacdu, laa laysa bacdu, saasuu lahaa, laa maya, laysa bacdu, laysa bacdu, weli ma aha, weli ma aha. Iyagana waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah, waxay ku leeyihiin laa ilaaha ila Allah. Isna wuxuu leeyahay, kuma hadlaya kelmaddii, laakiin wuxuu leeyahay laa laysa bacdu, saasuu leeyahay. Yacni marka way hakadeen, way ka cabsoodeen, qalaqa ku dhacay dadkii ardaydiisii iyo xertiisii, dadkii aadka u jeclaa way naxeen maaragtay. Markay iyaga laa ilaaha ila allahu yidhahdeen, isagana wuxuu laa laysa bacdu. Marka qalaqa ku dhacay, way wareereen xoogaa ardaydii, waxay mudan sheekhii inuusan kelmaddii ku dhawaaqi karin. Marka cabsi badanaa timid. Markaasuu kadib uu indhaha furay baa la yidhi, indhuhu kala qaaday oo soo miirsaday. Markaasuu wuxuu yidhi hal kuntum taquuluuna shay-an, ma waxbaad dhehayseen? Hal kuntum taquuluuna shay-an, ma waxbaad lahaydeen, ma waxbaad lahaydeen, ma waxbaad lahaydeen buu ku yidhi. Waxay yidhaheen haa, waxay kunaa naqulu laa ilaaha ila Allah, waxaan lahayn laa ilaaha ila Allah, adigana waxaad lahayd laa laysa bacdu, maya weli ma aha, maya weli ma aha, saasaad lahayd. Markaasu wuxuu yidhi adinka idinlama hadlaynin, laakiin waxaan la hadlayay Ibliisuu yidhi, Allaha naga badbaadiye. Marka wuxuu yidhi wuxuu iisoo muuqday, isukay muujiyey isaga oo farta qaniinsan oo leh aah aflatta minii yabna Xambal, aflatta minii yabna Xambal, waa iga fakatay ina Xambalow, aflatta minii yabna Xambal. Yacni markaasuu leeyahay, wuxuu yidhi yuriidunii an ucjuba binafsii, wuxuu rabaa inaan iscajabiyo aniga nafsadayda, oo fa alqa allaha cala alcujbi, ilahay aan kula kulmo marka anigoo iscajabiyey. Faqultu lahu, isagaan waxaan ku idhi marka laa laysa bacdu, laa maya, laysa bacdu, weli kaama fakanin, weli kaama fakanin, maadaamat aruuxu fi ljasad, maadaama ruuxdii ay jirka ku jirto, falaa yumkinu an aamuna hada almakr, inaan ka aamin noqdo makrigan, shirqoolka inaan ka aamin noqdo maya, laa laysa bacdu, weli nafta maadaama ay ugu jirto kama fakanin, makrigaada iyo hagataada weli kama fakanin. Saasuu Imaam Axmed, yani fiiri, waa Imaam Axmed uu soo muuqanaya, waa aakhir laxadaati xayaatihi ayuu rabaa inuu cujbi geliyo, inuu cujbi geliyo, is yidhaahdo markuu asaga yidhahdo waa iga fakatay, oo markaa isagoo isla weyni ku jiro oo cujbi ku jiro marka uu ku dhinta sidaas oo Ilaahay kula kulma subxaana wa tacaala. Imaam Axmedna waa la dagaalama, wuxuu ku yidhi laa laysa bacdu, weli kaama fakanin, weli kaama fakanin. Yacni marka waad garanaysaa marka meesha uu ka soo gelayo, fiiris meesha uu ka soo gelayo say u fog tahay, ma garan karta adiga. Marka madaakhishay ka mid tahay. Dadka ahlu cilmiga ahna waa dadka ugu baraaruga badan ee maaragtay ugu baraaruga badan meelaha uu ka soo gelayo shaydaanka oo qarsoon oo khatarta ah oo dadka aysan garanaynin. Marka dadka shaydaanka marka madaakhil badan uu kaa soo gelayaa. Madaakhilta shaydaanka culummadu waxay sheegeen 7 madkhal oo uu ka soo galo, oo ahlu cilmiga ay sheegeen oo qofka uu ka soo galo shaydaanka. Yacni marka toddobadaas waxaa ka farcami karo, yacni boqolaala kasii farcami karto oo midba maaragtay laga sii fidin karaa, yacni ama yani 7,000ba dheh ama maaragtay 700,000 dheh, yacni uu kasii samayn karaa oo kasii geli karaa toddobada marka la, lakiin toddobada asaaska u ah siay culummada yidhaahdeen. Waxaa la yidhaahdaa marka ugu horeyso waa inuu sida Ibn Qayimna waa Sheekh Ibn Qayimna waa sheegay oo toddobadaa wuu soo aruuriyey. Kan koobaad wuxuu yidhi yacni inaad kaa leexiyo camalkii aad samayn lahayd, camalkii aad qaban lahayd inuu kaa leexiyo shaydaanka Masalan, waxaad damacday inaad camal saalixa samayso, salaad inaad tukato, jamaacada inaad aaddo masaajidka, qur-aan akhrisato, sadaqa inaad la baxdo. Marka inuu kaa leexiyo camalkii saalixa ahaa oo ku yidhaahdo maya, maarata hadda ma aha, yacni uu ku yidhaahdo maya, looma baahna camalka, uu isku dayo yacni inuu ku yidhaahdo kaa leexiyo camalkii, oo markaas aad markaa aad iska tiraahdo markaa masalan haddaad rabto inaad salaatuleyl tukato, aad tiraahdo salaatuleyl markaad tukan lahayd maya, fajarkiibaa soo dhowey, iska dhaafe, u kaadi, oo camalkii oo dhan uu kaa leexiyo aad samayn lahayd. Yacni markaa yacni waa taa, waa midda ugu badan, yacni inaad uu kaa leexiyo camalkii naftiisa aad qaban lahayd, khayr iyo sadaqaad la bixin lahayd. Wuxuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay may, sadaqada ha bixinin, maaragtay waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaa soo baahiyaa kugu furan. Yacni isaga waswaaskiisu kugu akrinaya oo nafsadii ayuu isku daya inuu saameeyo oo uu kaa leexiyo camalkii saalixa. Wadaalika dadka wax badanay niyeystaan ma sameeyaan, wax badan rabaa inay sameeyaan ma sameynayaan. Waxaas qabso, may, waxaas qabso, wuxuu kugu siidaya tathbiit waxa la yidhahdo, yacni yuthabitak, wuu kaa niyad jabinaya, kaa niyad jabinaya. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Marka waa inaan la dagaalantaa, waana culus yahay shaydaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga leexiyo shartiise. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo camalka samey, camalka waa samaynaysa, laakiin hadda ma ahe, hadhowti samee, hadda ma ahe, hadhowti samee. Oo marka hadhowtina aad samayn weyse, haddana aad samayn weyse, labadiiba. Almuhim camalkii saalixa inuu ka hor istaago, uu kaa leexiyo. Taa waxay ka mid tahay meelaha shaydaanka uu ka soo galo. Waxaa laga yaaba madkhalka labaad inuu ku yidhaahdo camalka inuu kaa leexiyo, inuu taswiif kugu sameeyo. Ataswiif waxaa la yidhaahdo, oo ku yidhahdo wax yar kadib, berri, yacni waktigaad fasaxa geli doontaad samayn doontaa, markaad hebel tagtaad maaragtay fasaxan le, hadhowti fasaxan aan qaban doonaa, maarata saas oo kale. Insha Allah markaan meeshaan ka noqdaan si fiican salaadaha u xifdin doonaa, yacni saas oo kale, salaadeeda markaas ii hagaagi doontaa, saas oo kale. Marka zakadii iyo xoolihii markaad bixinaysa, dhaqaalihii, waxa laga yaba inuu ku yidhaahdo bal ganacsigan iyo waxaan iska hagaaji iyo hebel, kadib zakada bixi. Markaas tiraahda ka tag ribada, wuxuu ku leeyahay bal xoogaa ribadan maaragtay, xoogaa bal waxaan isku duuda, waa ka tooba keeni doontaa. Marka inaad ka toobakeenkii iyo camalkii qabashadiisa inuu kugu sameeyo dibdhig, inuu kugu sameeyo taswiif waxaa yidhaha. Taswiifka waa badan yahay, wax badan waxaa leedahay waxaa samayn doonaa hadhowti, hadhowtaan samayn doonaa, hadhowtaa qaban doontaa. 100 ra'yiyuu kuu keenayaa oo uu markaas kaaga dibdhigayo camalkaas aad damacsan tahay inaad qabato. Marka taswiifka waa ina marka Ilaahay ka magan galnaa shaydaanka oo tira acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa wakti isiiyey oo dhimashadii waa inaad xusuusataa, tirahdaa haddaan dhinta ka horna, haddaan dib u dhig ka hor haddaan dhinto, camalkii miyaan sameeyey? Ma mawdka fasax kaa qaadanayo? Goormuu imaan doonaa? Waxaad baqadartaa inuu maaragtay inuu geerida ay kuu timaado, se maxaad samaynaysaa marka? Marka taswiifka waa waxa ugu badan oo dadku camalka shaydaanka ee kaga leexiyo. Qofkana wuxuu leeyahy waqti yaroo go-an uu leeyahay noloshiisa, waqtigaa go-an uu leeyahay noloshiisa, cimrigiis wax yaroo kooban uu leeyahay. Siduu ku dibdhigayo, kuu dibdhigayo, marka dambe geeridaaba kugu imaanaysaba, geeridaaba kugu imaanayso, saas oo kale. Sidoo kale waxaad xusuusisaa markuu camalka taswiifka sameeyo, maalin kasta camalay leedahay. Marka camalka maanta aad leedahay haddaad maaragtay aad qabato, berri camalkeediia markaa basaa kaa horeeyo. Camalkaa berrina waa qabanaysaa. Camalka maanta haddaad dib dhigto ood berri u dib dhigtay, kii berrina waa ku sugayaa, kii maantana waa ku sugayaa. Haddaad 3 beri u dib dhigto, hal camal unbaad samaynaysaa, kuwii intii kale waa ka tegaysaa. Markaa ma kor uma soconaysid, Ilaahay agtiisana ma gaaraysid maarata horumar iyo dalacaad ma gaaraysid. Marka waa inaad tirahdaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, oo camalka maanta haddaan dibdhigo berri camalkii aan qaban lahaa see u qabanaya, mowdka waxaasoo dhan ka sokeeya saasoo kale. Madaakhisha marka waxaa kaloo ka mid ah inuu yidhaahdo kan saddexaad ee istususka, arriya. Camalkii waaba maaragtay kaa celin waayey, waad samaysay, waxaad tidhi shaydaan lacnatullaahi caleyh, camalka waa samayna, waa la dagaalantay, camalkii aad guda gashay. Wuxuu isku dayaa markaa shaqadiisa hadda inuu qabsado. Wuxuu ku leeyahay camalkii samee, laakiin dadka ha ku arkaan, dadka ha ku aqoonsadaan, yacni saas oo kale. Marka markay dadka ku aqoonsadaan camalka inaad samayso, waa lagu tixgelinayaa. Marka lagu wada inaad daaci tahay, wax sheegto, inaad cilmi badan tahay, inaad wax qabato, inaad wax badan samayso, dadka ha ogaadaan si dadka markaa ay kugu ixtiraamaan. Khayrkana way kaaga dayanayaan, ha ku arkaanee maaragtay sii daa, istusi markaa waxaad qabanayso iyo waxaad samaynaysa iyo waxaad maaragtay cilmigaa fidinaysa, aqoontaad intay dhan tahay, waxaad cibaadadaad intay dhan tahay, ha arko dadka, ha arkaan. Dadka inay khayr kaaga daydaan way fiican tahay, laakiin markuu camalkaada khaalis yahay, camalkaada khaalis yahay, yacni saas oo kale. Waxaa yidhahdaa yani alimaam Cabdulwahaab Ashacraani raximahullah, waa culimmadii waaweyneedu Azharka. Waxaa nin ganacsadaha u yimid, dad ganacsada ah ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi waxaan ku maqlay inaad maaragtay aad uga hadasho sadaqada hoos loo bixiyo iyo ajarka ay leedahay sadaqada hoos loo bixiyo. Anna waxaan go'aansaday inaan sadaqo qarsoodi ah la baxo. Waxa ay tusisaa fuqarada mutaysta sadaqada qarsoodiga, ii sheeg, iyagaan habeenkan aadaya, markaasaan sadaqada siinaya. Markaas wuxuu ku yidhi laa uraaka ta'ahalta sadaqata siri yaa akhi, waxaan kuu jeedaa ehel umaba tihid sadaqada hoos loo qariyo, sadaqada sirta loo bixiyo ehelba uma tihid buu ku yidhi. Wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi jaribni, yani wuxuu yidhi tijaabi. Yani sheekha wuxuu arkayaa ninkan le itusi sadaqada sidaan la baxayaahe in aysan ka muuqan dadkii ehelkaas inuusan ahayn. Wuxuu yidhi bal itijaabi. Wuxuu yidhi ma sabraysaa buu ku yidhi. Haa, waa sabra buu ku yidhi. Nacam asbiru. Yani wuxuu ku yidhi guriga xaafaddaas ku yaalla oo hebel waxaa joogta qoys maaragtay oo wanaagsan, laakiin yani duruuftaa ku xun, waxayna u baahan yihiin, baahiyay qabaan, dadkana ma garanayaan, dadka waxay u malaynayaan inuu yahay inay reerkaa qani yihiin, laakiin waxa ma haysta, waa dhiban yihiin. Bas wuxuu ku yidhi marka khayr Allah ku siiyo. Habeenkii ayuu aaday ninkii asagoo kiis wato, yacni kiis sadaqa asoo wado oo lacag ku jirta. Albaabkii ku garaacay, qofna ma uusan arkin, albaabkii waa waayey. Kiiskiibuu markaa meeshii isaga tegay, meeshuu dhigay intaysan arkin ka hor, gurigii ayuu u dhex dhigay, waana isaga tegay. Maalinkii labaaduu kusoo noqday sheekhii, meeshii uu fadhiisan jiray ayuu soo fadhiistay isagoo aamusan. Markaa waa aamusan yahay, waa aamusan yahay, laakiin gudihiisiyaa wax ka dhaqdhaqaaqaya. Markaasuu wuxuu yihi sheekhana, nacam, qaal ubashiruka alxamdu lilah sadaqata siri intasharat bayna annaas hadihi alayaam. Wuxuu yidhi baryahan sadaqadii sirta waa badatay, waa dadka waa ku badatay, alxamdu lilah. Baryaha yacni dadkii waxay bilaabeen in ay sadaqada sirta ah inay bixiyaan bifadli illahi tacaala. Sheekhii wuu dhoolla caddeeyey, tacliiq muusan saarin, shibuu ka yidhi. Hadalkii kor usoo kacay, hadalkii ayaa kor usoo kacay. Wuxuu yidhi camalka haddii uu shaydaankii aad ka diido oo camalkii aad gasho, markaa Wuxuu isku dayaa camalkaadii inuu kaa fasahadiyo oo uu ku geliyo maaragtay riyaa, oo ah riyaaga hadduu camalka galo waa buriyaa. Marka qisadii waxaan ku jirnay ninkii u yimid uu yidhi sadaqada sirtaan rabaa inaan ka qayb galo ee ii sheeg bal. Marka ciduu u sheegay ciddaasaa dhibaataysan uu ku yidhi, inaadan diyaar u ahaynna waa u malaynayo yidhi sadaqatu sirti. Markaasuu yidhi bal ii sug xoogaa, ii kaadi. Wuxuu ku yidhi reerkaa ku sadaqayso, halkaa reer dhib badanaa joogee wax u geeyey. Marka sadaqa sir uu u geeyey. Meeshii majliskii sheekhuu soo fariistay. Markaasuu yidhi sheekhow, baryahan waxaa faafay wallahi sadaqadii sirteed baryahan waa badan tahay. Marka sheekhu wuu dareemay, shibuu ka yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ma og tahay waxaa soo gaar reer hebel, reerkaas in ay wax u baahan yihiin. Marka wuxuu yidhi sadaqa sir ahan u geeyey. Waxaana u sheegaa, wax kale uma sheegaya, dadka kula jooga majliskan inay ku daydaan oo sadaqada sirta abadiyaan. Sheekha wuxuu ku yidhi markaa waa kuu sheegay, qultu laka lam tatahaya bacdu lisadaqata sir, diyaar uma tihid sadaqadii sirta ahayd. Marka shaydaankee jugaynayo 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 si uu u yidhaahdo sadaqadii sirta oo bixiyey si uu u sheego. Marka madkhalka riyaaga waa aad uu u fara badan yahay baabkiisa, wuxuu ka soo gelaa acmaal fara badan uu ka soo gelaa. Marka aad bay khatar u tahay. Dadkii ehel salafka waxay isku dayi jireen waxay qabanayaan inay qariyaan. Maantana waxaan arkaynaa dadkii oo qof walba wuxuu qabta uu ku faanayo ummaddii, maaragtay isku dayaya inuu dadka ismaqashiyo oo dadka istutusiyo oo yacni subxaana Allah. Waxaa arkaysaa camalkiisii marka qofka si loo yidhaahdo qofka camal weyn uu hayaa ama waa saa. Marka taana waxay keenaysaa aad iyo aad camalkaadii waa madkhal min madaakhil ashaytaan. Qofka inuu qariyaaba dhib ku noqonayo, sida ninka aan sheegnay qisadiisa, inuu qofka isqariyo oo camal waxaa ku noqonaysa inuu isqariyo ayaaba dhib ku noqonaysa. Waxaasaan hayaa, waxaasaan qabtaa, waxaasaan socdo dacwada, waxaasaan u qabtaa. Waxaa laga yaaba inuu maanta o dhan wax sheegaya amaba lagu kala tartamayo dadkii, mid walba isku daya inuu wax istusiyo dadkii ama sheego. Camalkan waa camal cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Marka waa madkhal madaakhil ashaytaan. Waxaa la rabaa camalka inuu Ilaahay suu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tamnun tastakthir, ha abaal sheeganin adigoo ay kula badan tahay waxa aad qabatay. Walaa tamnun, ha abaal sheeganin, tastakthir, adigoo ay kula badan tahay waxaad qabatay. Camal waxaa la Ilahay dartiina u qabatay, Ilahay waa kuu jeedaa subxaana wa tacaala, Ilahay waa ku arkaa. Marka ka ilaali naftii istusinteeda iyo maaragtay iska ilaali shaydaanka. Waa kaa halkaasuu kaa soo gelayaa. Maya, waxaan rabaa in lagu daydo oo dadku daydaan oo khayrka ku daydaan rabaa. Waxyaalo badanoo wuxuu ku sheegay excuse aad u tira badan, laakiin waxaa naf ma laha. Dadka o dhan hadday ku arkin shardi ma aha dadka inaysan ku arkin. Haddaan lagu ammaano, in lagu ammaano shardi ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa camalka kuu jeeda, isagaana kaa abaalmarinayo. Berri haddii aad marka istus aad samayso, camalkaadii waxba kama jiro. Riyaaga waxaa la yidhahdaa wuxuu buriyaa camalka ajarkiisii. Aakhare waxaa lagu leeyahay ka doonan ciddaa istusaysay, aniga waxba kuuma hayo, laakiin ciddaa istusaysay ka raadso abaalgudkii. Abaalgudna ma kuu hayo qofka istusayso. Malaayiin hadday yihiin bashar ah, kuuma hayaan abaalgud, kuuma hayaan wax jazaa, kuuma hayaan. Qiyaamo ayagayaaba naftoodii tacbaan ah. Marka bini aadamka waana camalka nuxurkiisa waa aad wax badan oo fiicana soo bixi lahaa oo qurux badan haddii laga saari lahaa waxaan yacni isgarbinta iyo orodka iyo oo ikhlaaskeedii yaraaday, khaasatan dacwada waqtigeedan sebankan dambe aad iyo aad maaragtay u yaraaday, riyaagaas aad u fara badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheenna riyaa ma geliyo, Allah naga badbaadiyo subxana wa tacala. Marka madkhalka waa istuska, inaad iska ilaaliso meel fog uu kaa soo galo iyo meel dhow midnaba. Waxaa kaloo ka mid ah la yidhaahdaa shaydaanka meelahu ka soo gala inuu degdega qofka tay oo uu ku maaragtay ku hantaataqiyo shaydaanka. Oo shaydaanka wuxuu ku leeyahay waqti ma jiro, dhaqso laba ragca tuko, si deg deg isaga tuko. Yacni markaa deg deg cibaadadii wuxuu kugu dhiirigelinaya inaad deg deg samayso, yacni si aad u weyso camalkaas inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaadir u yahay oo markaa aad camalka uu ka bixiyo nuxurkii. Salaaddii oo kale waa ku dedejinaa khushuucii si aad u weyso. Yacni markaa wuxuu isku dayaa inaad maaragtay ku dedejiyo, dabaduu kaa galaya deg dega. Marka shaytaan, siduu nabiga alay salatu wasalaam, alcajalatu min ashaytaan wata'anii min Allah. Deg dega wuxuu shaydaan xaggiisuba ka yimaadaa sidiisaba, miyirka iyo deganaantan Ilahay xaggiisa ka timaada. Marka wuxuu isku daya ku dedeji, qur-aan akhrinaysaa, dedeji ku leeyahay, tadaburkii ku dhaafinaya iyo qur-aanka inaad macnihiisii fahamto, salaaddii uu ku dedejinayaa, cibaadaadkii uu ku dedejinayaa, saas oo kale. Juskan ka takhallus, xaggan samee, maaragtay, qur-aanka gadaashiisa dambe gaar dhaqso, maaragtay, qalbigaadina ma joogo. Marka waxaa keenaysaa marka in aad iska degdegto oo cibaadooyinka dhan uu ka dhumo, nuxurkii uu ka dhumo oo qalbigaadi uusan xaadir ahayn, yacni saas oo kale. Marka waa khatar, degdegana waa khatar sideedaba. Waxaa laga yaabaa camalkii khayrka ahaa oo xataa dacawiga ahaa oo maaragtay aad waday inuu ku yidhaha deg deg hadda gaarsii, bishan ku dhammee, adduunkaba qabso oo islaamkii ku xukun oo dhaqso, oo markaa wixii kaa hor yimaadaan lugta mari, inuu ku dedejiyo shaydaankii. Oo degdega sidiisa khayr ma leh, waxunbaa ku hallaabo, waxba kuma hagaagaan. Marka daacadiina inuu kugu dedejiyo wixii khayrka ahaa, ku hantaatakiyo, ku yidhahdo maaragtay, dada arkaysaa maaragtay degdegayo oo aad cajala, siduu nabiga yidhi alayh salatu wasalaam, walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan uu yidhi nabiga yidhi alayh salatu wasalam. Hadal cajiib hadalkaas, yani 950 sano Nabi Nuux dadka u yeerayay. Marka dadka u kaadi xoogaa, ha dedejinin dadka, diinta ha ku degto, sheeg haddaad meeshaan ka sabixisay, sug stepkan labaad maaragtay qaad, stepka saddexaad qaad, umuuraha iyagaaba imaan doono, wax walba markay bislaadaan waqtigooda iyagaa imaan doono. Marka dedejinta u kaadi kaadi. Yani wamaa cajalaka can qowmika yaa Muusa, qaala hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litarda, saasuu Nabi Muuse yiri. Maxaa kaa soo dedejiyey qoomkaadii? Wuxuu yidhi waa ay soo daba socdaan. Wuxuu rabaa Nabi Muuse inuu qaato kitaabkii Towraad ahaa. Qoomkayga waa kuwan, waa ay soo daba socdaan, raadkayga kusoo joogaan, haulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litarda, waxaana kuu soo degdegay rabbi inaad raalli iga noqoto. Ilahay marka wuxuu ku yidhi qad fatarnaa qowmaka min bacdik wa adallahum asaamiriyu, qoomkaadii waa la lumiyey gadaashaa, gadaashaa waa lumiyey, waxaa lumiyey ninkii Saamiri ahaa. Marka degdega sideeda waxba ma keeno, khaasatan waqtiga hadda la joogo. Dacwada islaamka ama maaragtay muslimiinta waxay u baahan tahay in talo badanay u baahan tahay, tartiib badanay u baahan tahay, u dhimrin badanay u baahan tahay, maalinba geed in laga saaray u baahan tahay. Adiga haddaad doonto dhimo oo cimrigaadii ha dhammaado, dhib male, dad kalaa imaana gadaasha oo dhammaystiraya waxaa qabatay. Laakiin haddaad tiraha maantaan rabaa inaan maaragtay Alaaska ku qabsado, Alaaskaan rabaa maanta inaan ku gaaro, waxaan rabaa haddaan gaari waayana maanta maaragtay ciddii iga hor istaagtana lugtaan marina, waa dilaya, maaragtay wadaadkii ii diidana waa la dagaalamaya, waa gaalaysiin.
Wuxuu noo sheegay inuu yahay cadowga ugu weyn oo.
Haddaad tirahdo waxa dhan waxay noqonayaan kharibay noqonayaan. Dacwadaana tartiibay kusoo socotay. Waxaa aragteen oo khayr oo maanta yaalla tartiibtaasay culammada ku keeneen, sabar iyo tartiib, sabar iyo deganaansha, sabar iyo tartiib. Qofba maalin waxaa la baro, qofkii cadowga waxaa loo sheego, kii laga yacni maalinba step ha la qaado, dadka xaggaada soo mari, meesha ay adiga kaa soo horjeedaan xaggaada soo mari oo tartiib maarata wax fahamsii. Taasaa lagu marka madaakhilsha shaydaanka ka mid tahay, shaydaanku kaa soo galo ayay ka mid tahay inaad tirahdo wixii hadda injaazi dhammee, hadda dhammee inaad tirahdo. Waxaa ka mid ah madaakhil shaydaanka cujubka, iscajabinta, alcujbu, oo maaragtay iscajabinta qofku iscajabiyo, oo hadduu shaydaanka ka quusto inuu camalkii kaa leexiyo, inuu dib dhigo, inuu statusku soo geliyo, wuxuu isku dayaa marka inuu ku dedejiyo oo camalkii daacadii kugu dedejiyo oo si deg dega maaragtay kuu geliyo. Hadduu intaa kari waayo, wuxuu samaynayaa markaa wuxuu ku leeyahay iscajabi, camalkaada cajaa'ibka badan la fiiri bal, inuu cujbi ku geliyo, aad iscajabiso salaadaada, jihaadkaada, soonkaada, waxaad samaynayso, maasha Allah, inaad maaragtay iscajabiso adigii. Iscajabintana yacni waxay ka mid tahay muxbitat alakhlaaq, waxyaalaha akhlaaqda dumiyay ka mid tahay.
Yacni leanna iscajabinta waxaa ku jiro wax qarsoona ku jiro oo mugdi ah, oo maxay tahay? Ilahay inaad ku abaal sheeganayso subxaana wa tacaala, yacni inaad ku abaal sheeganaysa Ilaahay. Marka inaad iscajabiso cibaadadaada, iscajabiso maaragtay jihaadkaada iyo waxaad samaynaysa, waxaasan qabtay, inaad iscajabiso. Markaa iscajabintan wax fiican ma waxay laga magangalo cujbiga. Walidaalika dagaalkii Xunayn Ilahay waa ku dumiyey subxaana wa tacala. Wayowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay'a. Maalinta Xunayn markii idin cajabisay farabadnidiina, falam tugni cankum shay-an, farabadnidii waxba idiinma tarin. Wadaaqat calaykum alardu bima raxubat, dhulkiyaa ciriir idinku noqday, dhulkii weynaaya ciriir idinku noqday. Uma wallaytum mudbiriin, waa jeesateen idinkoo baqa ah. Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi, Ilahay wuxuu kusoo dejiyey xasilooni rasuulkiisa. Marka iscajabinta waxay yidhahen lanuqlaba alyawma can qila, maanta wallahi markay arkeen ragga isgarab socda iyo tiradooda iyo xoogooda iyo waxay yidhahen maanta maaragtay nalagama adkaan kara, fara yaraanna loogama adkaanayo maanta. Waan laga adkaaday, waa la jebiyey markii u horreysay. Ilaahay baa darbiyey maaragtay oo ilaa ay kala carareen oo baqadii la baqday ay yidhaahdeen ragga qaarkood ay yidhah Abu Sufyaan oo kaloo la socda uu yidhi wallahi ilaa badda ka soka ma istaagayaan say u baqdeen. Marka iscajabintaasoo camalka soo gelinaya, camalkaad inaad isku cajabiso oo aad yacni oo shaydaanka kuu soo galo, iscajabinta uu kuu soo galo. Marka waa inaad tirahdaa marka acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yacni oo Ilaahay ka magangashaa subxaana wa tacaala iscajabinta. Camal haddaad samayso, si fiican u samayso, Ilaahay baa ku waafajiyey, alxamdulilah dheh. Waxaana tuhuntaa had iyo jeer inay wax ku dhex jiraan, camalkaas uu naaqis yahay oo had iyo jeer wax ku jiraan. Ha meel ha dhiganin inuu camalkaada camal fiican yahay. Salafka waxay dhihi jireen haddaan ognahay hal camal ina laga aqbalay maaragtay, waxay dheheen waa bishaaraysan lahayn, ahlu jannanahay dhihi jireen. Hal camal haddiina laga aqbalay ma ogid. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi rabbanaa taqabal mina, ilaahu naga aqbal, iska aqbal camalkeen. Markuu dhisay beytka Ilaahay isagii Nabi Ismaaciil, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga aqbal. Camalka la aqbalaa Ilaahay baraka leh oo khayr leh oo raad leh oo macno leh oo nuxur leh oo waxtar leh. Laakiin haddaan la aqbalin maaragtay waxaa dhici karta Ilaahay inuu og yahay wax hoose inuu og yahay. Saddexda qof oo naarta lagu hurinayo waxaa u horreeya nin qaari qur'aan ah. Markaasaa la weydiinaya qur-aankii maxaa samaysay, nicmadii aan ku siiyey, qur-aankaadii bartay Ilaahayo waa akhriyey, qara'tu alqur'aan waa akhriyey maaragtay dadkii aan baray. Markaasuu Ilaahay leey kadabta, waxaad qur-aanka u akhrisay liyuqaala laka qaari, inaad lagu yidhaha qaariyaa tahay, qaariyaa tahay, waqad qiila laka, waana lagu yiri idhabuu bihi ila annaar, naartaa loo kaxeeyaa la leeyahy. Ninaa xoolihiisa dhan sadaqa ku bixinaya, juhul khayr ku bixinaya. Markaasa Ilaahay leey maalkii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Ilaahow meel kastoo aad amarto oo khayra waa ku bixiyey buu leeyay. Markaasa Ilahay leey kadabta, beenaa sheegtay, waxaad u bixisay liyuqaala laka sakhi, in lagu yidhaahdo deeqsi. Idhabuu bihi ila annaar, camalkeeda waxba kama jiraan, naarta la aadaa leey. Cilmiga aa baratay maxaad ka samaysay? Ilaahu dadkaan baray waa fidiyey, meel kastaan ku nashriyey, adiga dalaadahana u fidiyey. Maya, uma aadan fidinine, waxaad u fidisay cilmiga in lagu yidhahdo caalimaa tahay. Idhabuu bihi ila annaar waqad qiila laka, waa lagu yidhi caalima adduunka lagu yidhi, sheekhaa lagu yidhi, mujaahidaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi, waqad qiila laka, waa dhammaatay. Marka idhabuu bihi ila annaar, aniga waxba kuma hayo Alla leey subxana wa tacala, idhabuu bihi ila annaar. Marka ma taqaanid camalkaadii maxaa gudaha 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 hoose ku jiro oo cudurhuu qabaa. Ilaahay baa daalacanaya subxaana wa tacaala, caalimu siri wa akhfaa. Ilaahay baa garanaya sirta hoose oo camalka aad samaynayso xogtiisa Ilaahay baa garanaya. Marka isma cajabin kartid, ma dhihi kartid khalaas camalkayga waa waxaasaan sameeyey, xalo dhammaan salaatu u taagnaa, qur-aan xalo akhrinayey, dacwaan soo sameeyey, xaggaan qabtay maaragtay saas. Waa inaad taxadarto, iska ilaalisa, tiraad Ilaahay naga aqbalo, Ilahay waxaan ka rajeynaya naga aqbalo camalkaas maarataas oo kale. Marka shaydaanka wuxuu isku daya inaad iscajabiso oo camalka iscajabiso uu kaaga buro. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa ka mid ah inuu qofka Yani qofka ikhlaaskiisii inuu ka sheekeeyo. Waxaa yidhahdaa addaqaa'iq, waxa qarsoon. Addaqaa'iq waxaa loo jeedaa, wuxuu ku leeyahay ikhlaaskii laftiisuu kaa soo gelaya xaggiisii. Marka yani cujbigu u dhow yahay, laakiin ikhlaaskii uu kaa soo gelaya xaggiisu, wuxuu ku leeyahay waxaa tahay mukhlis. Alla ilahay, waxaa tahay camalkan aad samaysay nin mukhlisa oo daacad ayaa tahay. Halkaasuu kaa tusinaya, yacni oo adiga wuxuu ku tusinayaa inaad mukhlis tahay. Marka ikhlaaskaas marka uu ku tusinaya laftiisa ayaa cudur ah, ayaa cudur ah. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Ikhlaaska maadaama uu yahay wax hooseeyo, maarata waa inaad cabsootaa oo aadan ikhlaaskaadii arkin laftiisa. Inaa ikhlaaska naftiisii aragto oo tirahdo oo aniga waxaan ahay mukhlis, wixiyga waa ikhlaas, waa saafi, aan waxba ku jirin, ayada nafteeda khatar ah. Waa inaad tiraahdaa waxaan rajeynaya inuu Ilaahay iga aqbalo subxaana wa tacaala, waxaan rajeynaya inaa Ilaahay dartii ula jeedo, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka waa ina had iyo jeer aad cabsootaa. Walidalika dadka salafka waa cabsoon jireen, waxay isku darsadaan waxa la yidhaha salafka, dadka qofka muuminka wuxuu isku darsadaa waxa la yidhaha cabsi iyo camal badni, camal wanaajin, camal wanaagsan iyo cabsiyu isku daraa. Munaafiqan wuxuu isku daraa camal la'aan iyo aamin ahaansho. Camal yar u haya, waxba ma samaynaa badan, iyo aamin ahaansho ka aamin yahay aafaadka ku dhici lahaa camalka oo dhan. Marka madaakhisha shaydaanka ilaa intaas ayay culimmada ku sheegeen. Intaasna waxaa kasii farcamaya waxa aad u tiro badan, waxaa kaa hari maayo ilaa dhimashadaada, ilaa naftaada ay ku jirto jasadkaada. Wuxuu isku dayaa inuu yacni aakhir laxda xataa wuxuu ku leeyahay shaydaanka yahuudi noqo, masiixi noqo, ha dhiman adoo aan yahuudi ahayn. Waxaa laga yaabaa diinta kiristaanka inay sax tahay, inta yahuudda inay sax tahay. Aakhir mara xataa kaa sabr kaa daali maayo. Inta hadduu kaa soo gala xaw kaa soo gala, inta hadduu kaa soo gala xaw kaa soo gala, inta hadduu kaa soo gala xaw kaa soo gala. Marka insha Allahu tacaala madaakhishaas waxaan u baraarujinaynaa qofka inuu ka taxadaro. Culimmadana kutubay ka qoreen. Ibnu Jawzi wuxuu ka qoray maaragtay kitaabkiisa, kitaab weyn uu leeyahay oo uu kaga hadlayo madaakhisha shaydaanka uu kaga hadlayo, oo kitaab dhan uu ka sheekeynayo shaydaanka xaguu ka soo galaa dadka culummada laftooda, dadka tujaarta ah, dadka kala gedisan, dadka cibaadada badan leh, dadka cilmiga badan leh, shaydaanka xaguu ka soo galaa, oo si faahfaahsan runtii uga hadlayo, in la akhriyana u baahan. Waxaa la Talbiisu Ibliis la kitaabka Ibnu Jawziya iskale, Talbiisu Ibliis, yani Ibliis talbiisintiisa yani ayaa la yidhahdaa talbiisu. Si kitaab fiican oo aada u qayima. Marka madaakhisho dhan oo ka sheekeynaya shaydaanka ukas, waana badan yihiin shaydaanka. Waxaa rabaa inaad iska ilaaliso wax shaydaanka soo jiidanayo. Waxaa la yidhahdaa shaydaanku waa ey oo kale, ey baahan oo kale waaye. Marka eyga baahan haddaadan waxba haysan, waxaa laga yaabaa inuu iska kaa garamaro, waxba kugu imaan. Laakiin haddaad hilib carfaya haysato, hilibka carfa waxaa laga yaabaa inuu kula dagaalamo, hilibka kugula dagaalamo. Marka haddii ay kugu jiro waxyaalahan soo sheegnay, statuska iyo cujbiga iyo waxaan hadday kugu jiraan iyo maaragtay adduunye jacaylka iyo waxa hadday kaa buuxaan, shaydaanka waxaa laga yaabaa inuu markaa waxaad haysataa waa u jilicsan tahay, si fiican uu maaragtay kuu soo gelaya. Qofka saldada awoodda jecel markuu ku arkay inaad awood jeceshahay, power jeceshahay, inaad wax xukunta aad jeceshahay, halkaasuu kaa soo gala shaydaanka. Wuxuu ku leeyahay kana powerka kaa hortaagan horta khaariji dil, waa dilaysaa. Waxaa ku leeyahay maaragtay kan saas oo kale, kan waa inaad iska xaaqdaa, waa inaad waxaa samaysaa, kan si aad powerka u gaarto gaalkan isu dulley, oo gaalkan si kale kursiguma gaarayside, waa inaad diintii isaga tagtaa. Halkaasuu kaa soo gelaya. Maalaad leedahay, maalka wuxuu kaa soo gelaya meelo badan. Maal jacayla ku hayo, oo cudurkaas waxaa ku haya maal jacayl, waa hilib carfaya haysato, shaydaanku jecel yahay. Markuu arkay inaad maal jeceshahay, wuxuu ku leeyahay maalka xaggaan laga helaa, riba haddaadan qaadan maal weligaa taajir ma noqonaysid.
Waa inaad maalkan dhacdaa, waa inaad khiyaano samaysaa, waa inaad dadka beeca ku khaladaa, waa inaad dadka been u sheegtaa. Waxaasuu kuu sheegaya ilaa si aad maal aad u noqoto nin taajire oo lacag. Hebel saasuu lacag ku helay, waxbuu dilay, waxbuu dhacay, waa dadka raggaas saa u galay. Marka shaydaanka halkaasuu kaa soo gelaya, madkhalkaasuu kaa soo gelaya. Hadduu ku arkay inaad maaragtay shahwo badan tahay oo naaga jeceshahay, waxaa dhici karta markaas kaa soo galo oo markaa yacni kuu qurxiya shahwadii iyo haweenkii iyo xaaraantii inuu kuu qurxiya laga yaabo. Yacni haddaad jeceshahay faan jeceshahay iyo magac iyo jeceshahay, waxa laga yaaba halkaa inuu kaa soo galo oo maaragtay ku yidhaahdo waxaan magacaadu kan hoos u dhimaa, kan iska dhici, qabiilkan reer hebel adinka magaciinay hoos u dhigayaan, iska dhiciya. Marka uu halkaa ummadda huf isaga dhigo saasoo kale. Marka waxyaalaha aad jeceshahay oo shahawaadka ah oo naftu jeceshahay, haddii ay kugu jiraan, waa hilib carfayo oo shaydaanka uu soo raacayo, uu kaa soo geli karo. Marka madaakhisha uu kaa soo geli karo aad iyo aad iyo aad khatar u tahay, mana gaaraysa marka dambe ilaa uu ku halaagan, halkaasuu kaa halaagaya. Shaydaanka insigana waa la mid. Shaydaanka insiga ninka hadday arkaan gaalada inuu power jecel yahay, markaasay barnaamijkooda ku fushanayaan. Ileen power si anaga ku gaarsiinayno waxaasi waxaa sameeya, isagana waa sameynaa wixii powerka uu ku gaari lahaa, leanna shahwad salta hayso. Maal hadduu jecel yahay sidoo kale way fiirinaya, waa la daraasaynaya qofka waxyaalaha uu jecel yahay, waxyaalaha uu jecel yahay la daraasaynaya oo meesha ugu qalbiga ugu xaraysan, walciyaadu billah. Marka insha Allahu tacala muxaadaradeena intaasaan kusoo koobina ama kelmadeennii. Insha Allah Ilaahay ha naga badbaadiyo shaydaanka iyo madaakhishiisa, aad iyo aad ugu badan yahay dadka, waana cadow. Ilahay ha naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Ilahayna ha nagu daro min cibaadihi almukhlasiin, addoommadiisa khaaliska ah oo Ilahay shaydaan ka fogaado Ilahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Jazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.